Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku wargelisay shacabka inay ka fogaadaan deegaanada shabaabku ay ku sugan yihiin. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa mar kale ku wargeliyay shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin shabaabka, iyagoo sheegay in dowladda federaalk ay sare u qaadayso howlgallada ka dhanka cirka iyo dhulka ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha wasiirada ayay ugu baaqeen shacabka in si taxadar leh ay uga dheeraadaan meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab si looga fogaado waxyeelo ka dhalan karta weerarada dhanka argagixisada ee dowladdu ku dooneyso in ay ku beegsato, sida markaasi uu sheegay wasiirka warfaafinta. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa ay bogaadiyeen dadaalka ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale dowladdu waxa ay digniin culus u dirtay cid kasta oo ogolaata in gurigiisa iyo goobtiisa ganacsi ama gaadiidkiisa loo adeegso falal halis ku ah amniga qaranka. Dowladdu waxa ay xustay in qof kasta oo arintaasi lagu helo lala xisaabtami doono, islamarkaana lala mid dhigi doono qof si toos uga qayb qaadanaya falal argagixisinimo. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanka Garile oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u fuliyey ururka 85aad ee guutada 77aad ee xooga dalka, waxaana lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Meydadka maleeshiyaadka la dilay iyo hub laga furtay ayaa ciidamadu waxay kusoo bandhigeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud ee maamulkaasi Galmudug. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Garile ee gobolka Galgaduud ku dilay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka guusha leh ayaa sidoo kale ciidanku waxay kusoo furteen qori noociisu uu yahay BKM iyo sidoo kale laba qori oo Soomaalida u taqaana AK-47, taas oo muujinaysa guusha ciidanka xooga dalka ay ka gaareen howlgalka lagula jiro cadowga, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Gobolka Galgaduud waxa uu ka mid yahay meelaha weli ay kooxda Al-Shabaab ku xoogan tahay, waxaana halkaasi marar badan ka dhacay howlgal noocan oo kale ah oo khasaare xoog lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida markaasi ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaanka Cadaanlixi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe geysay ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Deegaankan ciidamada dheeraadka ay geysay dowladda ayaa waxaa ka mid ah deegaan ay dhowaan weerarada ka geysteen kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ku qaadaysa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada la geeyay deegaanka Cadaanlixi oo hoostaga magaalada Ruunirgood ayaa ah cutubyo ka tirsan ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Haramcad. Maalmihii lasoo dhaafay inta badan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday howlgal ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka oo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, furimaha hore ee dagaalka ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalmihii lasoo dhaafay dardargelin ka soconaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona halkaas ay ku sugan mas'uuliyiin uu kamid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka Sahal Cabdulaahi Cumar iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Waxayna dhammaantood halkaasi u joogaan sidii ay dhiirigelin ugu sameyn lahaayeen ciidanka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan dagaalka kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Xubnaha golaha aqalka wakiilada Jubbaland ayaa maanta fadhi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland. Waxa ay isku raaceen in muddo kordhin 3 bilood ah loogu daro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada cusub. Baarlamaanka kooramka baarlamaanka oo saakay ku furmay 47 mudane ayaa dhammaantood waxa ay cod aqlabiyad leh oo muddo kordhin 3 bilood ah ugu dareen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu kusoo dhiso golihiisa wasiirada. Mana jirin cid ka aamustay ama diiday, sida uu gudoomiyaha baarlamaanka shaaciyey xiritaanka fadhiga. Waa markii labaad oo Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland uu kasoo codsanayo aqalka wakiilada Jubbaland inay muddo kordhin ugu daraan sidii uu golihiisa wasiirada usoo dhiso. Waxaase la ogeen in arintani ay ka dambeyso culeyska ay dowladda saareyso maamulkaasi Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay oo dhinaca duulimaadyada ah, iyo sidoo kale waxa ay ka joojisay kabkii ay siin jirtay ee lagu kabi jiray miisaaniyadda Jubbaland. Si lamid ah waxaa hakad galay mashaariicdii horumarineed ee laga sameyn jiray deegaanada Jubbaland, sida ay dhowr jeerba uu sheegay mas-uuliyiin ka tirsan ama ay shaaciyeenba maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa uu iskaga baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dowladda kusoo bandhigaysay in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod, taas oo si weyn uga soo horjeestay Axmed Madoobe, waxaana uu qabsaday.
Doorasho mar kale ay aqalka wakiilada Jubbaland ay dib ugu dooranayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey hubka sharci darrada ah ee ka imaanaya dalka Yemen si loo soo geliyo Soomaaliya, taasi oo jebinaysa cunaqabateynta hubka saaran ee dhinacaasi Al-Shabaab. Xayiraadan ayaa qeyb ka ah dadaalada ballaaran ee caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada kooxda xagjirka ah oo ah isha ugu weyn ee xasilooni darrada Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Hubka ka yimaada Yemen oo ah dal laftiisu ay ka jiraan colaado daba dheeraaday ayaa sii xumeynaya caqabadaha amni ee ka jira Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaa marar badan ka hadlay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo cunaqabateynta hubka si looga hortago in Al-Shabaab ay xoojiyaan awoodooda ciidan. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah in ay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan la socodka iyo ka hortagga shixnadaha hubka sharci darrada ah. Gudahaan daawada wanageynta wararka oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online, nabadiyo warsan.